Kulankii u dhexeeyey siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliyeed iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada Hawiye iyo odayaasha dhaqanka ayaa si rasmi ah waxa uu kaga furmay halkan oo ah guriga Sheekh Shariif uu ka degan yahay caasimadda. Shirkan waxaa goobjoog ah Ugaas Maxamuud Cali Ugaas, waxaa sidoo kale goobjoog ah odayaal dhaqan oo beesha Hawiye ah iyo sidoo kale siyaasiyiinta mucaaradka oo ay ku jiraan Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xasan Cali Kheyre, Maxamed Xuseen Rooble, Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Dheere oo dowladdii Farmaajo si weyn loogu yaqaano iyo xubnaha kale ee mucaaradka ayaa goobjoog ah dhammaantood. Kulankaas sida qorshaha uu yahay maalmo ayuu socon doonaa, waxaana laga hadli doonaa xaaladda guud ee waddanka, arrimaha doorashooyinka dalka iyo sidii dalka loogu jihayn lahaa doorashooyin qof iyo cod ah. Odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale siyaasiyiinta mucaaradka waxay si gaara ula fagurayaan oo shirkooda uu yahay mid albaabada u xiran yahay warbaahinta bannaanka ay ka joogto arrimaha siyaasadda ee dalka, waxyaabaha ay isku hayaan iyaga iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale waxyaabaha kala duwan ay ku diidan yihiin madaxweynaha hadda talada haya ee Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweyntiisu ay ka dhiman tahay wax ka yar 25 maalmood. Kulankan waxa uu muhiim u yahay guud ahaan dalka Soomaaliya in heshiis loogu noqdo doorashooyin qof iyo cod, doorashooyin labada ogol yahay iyo arrimo kale. Runtii wixii ka soo kordhay isla halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Waa Juulo Shaakir oo kasoo dhex hadlaya guriga Muqdisho uu ka degan yahay Sheekh Shariif.